Waxyaabaha ugu waaweyn ee imika sida fiican u daadegay waxaa ka mid ah waxbarashada, oo aynuna degmooyinka saddex ka mid ah, Hargeysa iyo Berbera iyo Gabiiley, si fiican ugu daadegay, faa'iidadoodii iyo midhodhalkoodiina runtii si fiican aynu u aragnay. Maayarada kale ee aan saddexda ahayn, iyaga marka koowaad halka waxaanu kala socodsiinaynaa ambaanu ka faraynaa inay shirarka noocan oo kalea mar walba marka la casuubo ay yimaadaan. Runtii farxad bay noo tahay maanta inaynu Burco joogno, innagoo isugu jiraa agaasimayaasha guud ee wasaaradaha iyo hay'adaha kala duwan qaybo ka mida dalka, maayarada, shaqaalaha wasaaradaha iyo hay'adaha kala duwan, inaynu maanta halkan aynu ku furno shirkii 24aad ee technical working groupka, oo runtii aynu mar kasta kaga hadalno, ku faaqidno amaba runtii wax iska weydiinno oo arrimaha maamul daadejinta ay ugu horeeyaan waxbarashada iyo caafimaadka iyo adeegyada kale ee runtii la u baahan yahay bulshada iyo dadkaba muhiim u ah oo u baahan inaynu daadejinno oo aynu ka dhigno district level. Muddo dheer buu soo socday oo hawshan aynu ku jirnay, qoloba inta ay ka soo gaadho amba qaadkiisa iyo hawshiisa aynu soo wadnay. Waxaynu rajaynaynaa maadaama mashruuca GPLG-gu amaba aynu noqon karo technical working groupkani phase 3-ga kii u dambeeyey ee aynu qabsanno, insha Allah waxaynu ka rajaynaynaa phase 4-ka dambe inagoo milestone fiican gaadhnay, wax badanna ka fahanay, aqoon badanna runtii ka faa'iidnay, in aynu u gudubno GPLG 4-ka. Waayo aragnimadii muddada 1 iyo 2 iyo 3-gaba aynu soo wadnay ee aynu ka dhaxalnay, insha Allah wuxuu inoo fududayn doonaa amaba inoo soo dhoweyn doonaa inaynu si fiican iskula jaan qaadno, si fiican iskula fahanno, si fiican ugu diyaargarowno, si fiican u diyaarinno qorshaha soo socdaa ee mashruuca phase-kiisa koobaa, phase-kiisa afraad, oo iminka halkan update laynaga siin doono halka uu marayo iyo halka runtii stageka uu runtii uu taagan yahay oo warbixinta inagu horreysa ah. Markaas arrimahaas waxyaabaha ugu waaweyn ee iminka sida fiican u daadegay waxaa ka mid ah waxbarashada, oo aynuna degmooyinka saddex ka mid ah, Hargeysa iyo Berbera iyo Gabiiley, si fiican ugu daadegay, faa'iidadoodii iyo midhodhalkoodiina runtii si fiican aynu u aragnay. Waan ku hambalyaynayaa saddexda maayir howlaha runtii ay gacanta ku hayaan, Gabiiley, Hargeysa iyo runtii Berberaba, adeegyada waxbarasho iyo guud ahaan wasaaradda waxbarashada oo iyagu laftigeedu daadejisay mutadawarka iyo runtii howlaha fiican ay arrimaha ka sameeyeen. Waxaan si gaara ugu hambalyaynayaa maayarka caasimadda oo runtii muddadii lagu wareejiyey iskuulaadkii Hargeysa ee aynu wada naqaanay ama kuwii annagu qaar ka mid aanu ka soo baxnay dugsiga iyagaygii hoose dhexe, oo maanta quruxdooda iyo bilicdooda dhammaanteen aynu warbaahinta aynu ku aragnay. Sidoo kale maayarada kalena waxaanu rajaynaynaa iyaguna in marka adeegyada la daadejiyo quruxdaasay leeyihiin, qiimahaasay leeyihiin, runtii dadka taya ahaan iyo tira ahaanba inay ardayda iyo bulshadu ay dareento ayaa runtii ugu muhiimsan, waananu ku bogaadinaya. Maayarada kale ee aan saddexda ahayn, iyaga marka koowaad halka waxaanu kala socodsiinaynaa ambaanu ka faraynaa inay shirarka noocan oo kalea mar walba marka la casuubo ay yimaadaan. Inta badan saddex maayir baa commitmentkoodu halkan mar walba shir kasta iyo kulan kasta oo la iskugu yimaado si fiican uga qayb gala, si fiican u daneeya, si fiican runtii u soo ajiiba arrimaha adeegyada bulshada marka laga hadlayo. Kuwii kale ee maayiradii kale iyagana inta kuwan loo doortay ayuunbaa iyagana loo doortay. Marka dhawaaqaanu diraynaa waxa weeyaan iyo baaqa aan u jeedinaynaa shaqooyinkii loo doortay shirarka lagu hayo runtii inay ka soo qayb galaan oo ay yimaadaan oo ay soo ajiibaan.